Isweydiisay sababta mararka qaar aad si fudud wax u hilmaamto, halka mararka kalena aad si cajiib ah u kaydiso xog aan micno badan lahayn? Amase ma ogtahay in waxa aad cunayso uu si toos ah u saameeyo sida maskaxdaada u shaqayso? Ma rabtaa inaad ogaatid cuntooyinka kobciya maskaxda oo xoojiya xusuustaada? Ma taqaanaa xeeladaha iyo farsamooyinka kuu sahlaya inaad si fudud wax u xifdiso oo aad u fahanto? Maxaad ka ogtahay siraha ay adeegsadaan dadka xusuusta layaabka leh? Haddaba muuqaalkan waa mid adiga aan kugu talagalay. Dhammaadka muuqaalka waxaan ku siin doonaa talooyin kuu noqon doona badbaado nololeed oo xagga maskaxda ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkayga. Waa walaalkiin Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media ee ku soo dhowaada fadhigeena maanta. Ma ogtahay daawade in maskaxda bini'aadamku tahay xubinta ugu tamarta badan jirka, inkastoo ay culeyskeedu ka yahay jirkeenna 2% miisaanka jirka? Xaqiiqatan waxaa inagu dhex duugan awood aan la dhayalsan karin, taasoo noo horseedi karta isbeddel nololeed marka aad barato sida ugu wanaagsan ee loo adeegsado awooddaasi waa caqligaaga. Dadka badankiisu ma garanayaan awoodda caqligooda, sababtuna waa inaanay fahmin waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo caqligu. Waxaa isweydiin kartaa, maxaa u dhexayn kara maskax iyo garaad? Maskaxdu waa xubin jireed, waa physical organ ku jirta madaxaaga, ka samaysan unugyo isku xiran oo qaabilsan maamulka howlaha jirka iyo fikirka, halka caqliguna yahay awood maskaxeed oo aan la taaban karin oo kuu suurtagelinaysa inaad fikirto, fahantid, xalisid mushkiladaha, go'aana qaadad, ka falceliso xaaladaha kugu cusub. Caqligu waxa uu ka dhashay sida maskaxdu u shaqayso, waayo aragnimadaada iyo xogta aad barato. Si kale haddii loo dhigo, caqligu waa shaqada uu fuliyo qalabka maskaxda, yacni software ahaan ayay u dhigmaysaa, halka maskaxduna ay tahay hardware. Maskaxda aadamigu waa shay yaab leh. Mararka qaar waxay xasuusan kartaa xaqiiqo aan micno badan lahayn oo saaxiibkaa 17 sano kaar kuu sheegay, taasoo kaa dhigaysa inaad la yaabto sida ballaaran ee keydka xogta maskaxdaada u tahay. Haddaba waa su'aale, sidee ayaynu u kordhin karnaa heerka maskaxdeenna iyo awoodda maskaxdeenna? 1, jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirka. Waxaa jira daraasado badan oo caddeeyey in jimicsiga fudud sida socodka degdega uu xoojinayo xusuusta iyo awoodda waxbarashada. Cilmibaaris ka timid University of British Columbia ayaa xaqiijisay in jimicsiga joogtada ah uu kordhiyo cabirka hippocampus-ka, qaybta maskaxda ka mid ah ee sida gaarka u qaabilsan xusuusta iyo barashada. Jimicsigu wuxuu sidoo kale yareeyaa bararka jirka, kaasoo dhaawici kara unugyada neerfaha maskaxda. Tusaale, 30 daqiiqo socodka degdega ee maalinka aad samaysaa 5 maalmood toddobaadkiiba aad samaysaa waxay ku filan tahay inay kordhiso dhiigga ku qulqulaya maskaxdaada oo ay hagaajiso xusuusta maskaxdaada. Qodobka labaad, cunto caafimaad leh. Ma og tahay in maskaxdaadu aad ugu baahan tahay omega 3 fatty acid? Maadadani waa maadada naaska hooyada ilmuhu ku nuugo. Ka waran ilmahaan soo nuugin caanaha ugu yaraan 6 bilood? Ilmahaas waxaa la dhahaa wuu hagaasaa, dhibaatuu la kulmaa nolosha, weligii dadka kale wuu ka hooseynay, sababtoo ah muunan soo helin maadadaas, muunan soo helin laga helo caanaha hooyada laga helo. Yacni maadadan meelo kale waa laga helaa, sida kalluunka iyo cunooyin kale aan kuu sheegi doono ayaa laga helaa. Marka aad ayay muhiim u tahay maadadani, maskaxda ayay korinteeda ka qayb qaadata. Sidoo kale fiitamiino badan baa jira sida B-da oo si fiican ka qayb qaata sida fiican ay u shaqeyso maskaxdu. Waxaa jira haddaba cunooyin naga saacidaya si u kordhin karno maskaxda. Haddaba maadooyinkaas naga caawinaya xusuusta maskaxda, cunooyinka laga helaya waxaa ka mid ah kalluunka, lowska, ukunta, shaha cagaaran, afogaadhaha, digirta iyo si guud miraha. Marka waxaa ku dadaashaa inaad qaadato biyo kugu filan iyo cunooyinkaasaan soo sheegnay. Waxay ka qayb qaadan doonaan in maskaxdaadu ay si fiican u kobcdo, u korodho. Daraasad ayaa waxaa lagu sheegay oo muujisay in dadka cuna cuntada hodanka ah ku ah miraha iyo kalluunka ay leeyihiin xusuus iyo fikir ka fiican marka lala barbardhigo kuwa aan cuntooyinkaas cunin. Qodobka saddexaad ee muhiimka u ah maskaxda kordhinteeda waxa weeye hurdo tayo leh. Maskaxda waxay habeen qabataa shaqada ugu culus. Waxay kala shaandhaysaa, keydisaa oo hagaajisaa xogta cusub ee qofka soo gaartay. Qayb gaar ah oo la yidhaahdo glymphatic system ayaa habeenkii nadiifisa sunta maskaxda ku ururtay maalintii. Hurdada liidatay waxay keentaa in waxyaabo sun ah ay ku ururaan maskaxda, taasoo lala xiriiriyey Cudurka keena ilowga qofka ku dhaca markuu weynaado oo sababaysa qofku inuu waxba xasuusan waayo, xitaa caruurtiisu kala garan waayo. Walow Soomaalidu xanuunkaasi dhahdo asaasaq. Qur-aankana marka laga hadlayay, Ilaah subxaana watacaala uu ku sheegay ardalil cumr, qofka in loo celinayo cimrigiisii, yani caruurnimadoo kale uu ku laabanaya qofki. Marka xanuunadan waxay keenaya qofku inuusan hurdo tayo la qaadan. Marka waxaa samaysaa inaad ku dadaashid hurdo kuu fiican qaadatid, 7 saac, 8 saac inaad qaadatid hurdo ah oo isku xigta habeenkii. Markaad seexanaysid ka horna, hal saac ka hor, inaad waqtiga shaashada taleefanka iska ilaalisid, shaaha sidoo kale iyo wixii kuu diidayay inaad hurdo fiican qaadid. Sidoo kale qaxwada, waxaa la yidhaahdo kofeega oo kale, inta badan hurdaday diidaan, distraction bay ku keenaan. Marka kuwa ku arbushiina inaad iska daysid si aad hurdo fiican u qaadatid habeenkaas. Qodobka afraad, ka hortag stress xad-dhaafka ah. Stresska ama qulubka joogtada ahi waxa uu kordhiyaa hormoonka cortisolka oo dhaawici kara hippocampus-ka oo ah qeybta xusuusta qaabilsan. Waxaa la ogaaday in dadka had iyo jeer walwalka ku jira ay u nugul yihiin inay hilmaamaan waxyaabo muhiim ah. Waxaa ogaataa in salaadu ay la dagaalanto stresska, waxayna qeyb weyn ka tahay salaadu kobcinta garaadka. Ku dadaal markaa salaada mar walba, waajib iyo sunnaba. Sidoo kale 5 daqiiqo oo aad si qoto dheer u neefsataay waxay hoos u dhigi kartaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga, taas oo maskaxda nasinaysa. Qodobka shanaad, maskaxda ku mashquuli hawlo cusub. Maskaxda waa muruq, haddii aadan isticmaalin way wiiqantaa, hoos bay u dhacdaa. Hadba qaabka aad u train garayso ugu dadaashe ayaa noqon. Waxaa ogaataa jirkaaga qayb walboo ka mid ah qaabka aad ugu train garaysid ayay u shaqaynayaan si aad ugu dadaashid. Maskaxda oo kale haddaad ku dadaashid, maskaxdaada waxay noqonaysaa maskaxda fiican, garaadka waa kobcaya. Waxaad samaysaa si aad maskaxda kor ugu qaadid inaad ciyaartid ciyaaraha sida chess-ka oo kale, maskaxda aad u carinaya ee u baahan in badan laga shaqaysiiyo maskaxda. Sidoo kale inaad baratid ereyo cusub, isku day inaad furtid xujooyinka, puzzleska isku xirto. Waxyaabahani waxay abuurayaan xiriiro cusub oo yani natural connection maskaxda dhexdeeda, inay maskaxdu aada u dhexdeeda wada shaqayso, kaasoo xoojinaya garaadka. Daraasad ayaa lagu caddeeyey in dadka barta luuqadda labaad ay daahin karaan calaamadaha dementia-ga, yani qofkii dhowr luuqadood bartoo kale, dadkaasoo kale kuma soo degaan xanuunadan asaasa qaldho, kuma soo degdegaaniin. Ilaa 4 sano ilaa 5 sano bay ka daahi karaan waqtigii saxda ah ee qofku uu gaari lahaa xanuunadaas dementia oo kale ay ku dhici lahaayeen. Yani waxaana sabab ah aqoonta ay qofku uu bartay ayaa sabab u noqonaysa. Qodobka lixaad, ka fogow sigaarka, khamriga iyo si guud daroogada oo dhan, wixii muqaadaraada. Sigaarka wuxuu inta badan yaryaraa qulqulka dhiigga iyo maskaxda, taasoo dhaawacaysa xusuusta iyo garashada. Khamriguna wuxuu sababi karaa hoos u dhac ku yimaada unugyada maskaxda, gaar ahaan qaybaha xusuusta maamula. Marka drugska, muqaadaraadka o dhan aad ay ugu daran yihiin kobaca maskaxda, waa inaad iska ilaalisa. Lambar 7, xiriir bulsho wanaagsan. Qofka marka uu xiriir bulsho wanaagsan leeyahay, isdhexgalka bulshada, wuxuu yareeyaa kelinimada oo la xiriirta hoos u dhaca maskaxda. Markaad dadka la sheekaysato, maskaxdaada waxay ku qasbanaataa inay shaqayso. Waxaad xasuusataa magacyadooda, dhacdooyinka aad ka wada sheekayseen, meelaha ku kulanteen, waxa idin dhex maray. Inahaasoo dhan maskaxdu way xasuusanaysaa. Waxaa la ogaaday in maskaxda biniaadamku ay marto afar heer markay wax xasuusanayso. Marka koowaad waxa weeye heerarkaas, heerka koowaad waxa weeye attention, dareenka hore maskaxdu inay waxa markan diiwaangelinayso attention inay hesho. Tusaale, waxaad joogtaa kulan aad saaxiibkaa la qaadanaysid, wuxuu kuu soo jeediyey fikrad suuqeyn. Xogtu waxay gelaysaa markaa maskaxdaada iyadoo maraysa dareemayaashaada, haday noqoto indhaha iyo dhegahaba. Waxay ku haynayaan in xogtaas ilbiriqsi yar si maskaxdaadu ay u go'aamiso inay muhiim tahay iyo in kale. Kadib waxaa dhacaysa in kaydin kumeel gaar ah xogta lagu sameeyo. Haddii xogta marka muhiim noqoto, maskaxdaada waxay u gudbinaysaa xusuusta kumeel gaarka ah ee short termka. Kadib markaa waxay haynaysaa muddo ilbiriqsiyo ilaa 20 ilbiriqsiyo u dhexeeya. Haddii aadan marka wax gaar ahaa samayn oo aad mataqaanaa keenaya in xogtani maskaxdu ay aada u jeclaato ee sheegaysa inaa xogtan adu aad danaynaysid, xogtaas waxay ka baxaysaa xusuustaada. Haddiise aad samayso waxa maskaxdu ay danaynayso, wax keenaya inaad xogta danaynaysid, waxaa dhacaysa in loo gudbo heerka saddexaad oo ah kaydinta dheer. Si xogtu markaa uga mid noqoto xusuustaada dheer, long termka, waa inaad markaa si firfircoon u xasuusataa adigoo adeegsanaya farsamooyin xifdin. Aad bay u badan yihiin farsamooyinka xifdinta. Sida heerka afraad waxa weeye soo celinta xogta, inaad dib u xasuusatid xogti. Xogti waa keydisa, laakiin inaad dib u xasuusataa heer kale wey.
Xogtu marka waxay ku xirnaanaysaa heerarkii hore, sidaa diiradda usoo saartay, sidaa usoo keydisay xogta. Xogta haddaan dib u eegin, dib u heli maysid, laakiin haddaa xogta aad ku celisid dhowr jeer, si fudud baa hodha u helaysaa maskaxdaada. Haddaba hadda aynu eegno farsamooyinka xusuusta. Marka wax la xusuusanayo, ilaa waxaa jira dhowr heeroo la maro, saan soo sheegnay. Haddaba hadda waxaan kuu sheegayaa farsamooyinka kuu fududaynaya inaad wax xasuusatid. Marka waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood: qayb hadalka iyo qayb visualka learningka, yani visual qofku uu arkayo, aragtida indhaha qofku uu ku arkay. Hadalka waxaa ka mid ah inaad chunking samayso, inaad qayb qayb ka dhigto. Waxaad u kala qaybinaysaa xogtii koox koox si ay kugu fududaato. Tusaale, magaalooyin badan ayaa lagu dhiibay, 10 magaalo ah. 10-ka magaalo xifdi baa lagu yidhi. Waxaad samayn kartaa inaad magacyadooda xarfa ahaan u kala gudho hibsaa ku xigto. Tusaale, kuwa bacda oo kale Boosaaso, Berbera, Baydhabo, Beled Xaawo, kuwa acda dhinac saa u kala gur. Qaabka inaad u qaybisaay waxay kuu fududaynaysaa inaad si fudud u xifdisid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa habka labaad, inaad soo gaabin samayso, xarafka koowaad uu soo qaadatid. Tusaale, inaad samayso ereyo ka kooban xarafka hore ee walxa aad rabto inaad xasuusto. Tusaale, waxa la dhaho SMART, qaacida la dhaho baa jira. SMART, SMART horta maskax badnaan baa la dhahaa, laakiin smart caqliga badan, qofka badan baa smart la dhahaa. Marka waxay ka timi S-tu specific, M-tuna measurable, A-du achievable, R-tuna relevant, T-duna time bound waa loo soo jeeday. Marka ereyadaas shantaa xaraf baa lagu xasuusanaya si fududba. Marka taasna xifdigii bay ku fududaynaysaa. Sidoo kale inaad samayso qaab qaafiyad leh inaad u samayso oo ku luuqayso xogta aad ku luuqayso, aad ba fudud, si fudud baa xifdin kartaa. Waa sababta marka ilmaha yararkaa casharka marka loo akrinayo qaab luuq ah, yani loogu luuqeeyo loo akriyo, marka casharkii iyaguna ay si fudud uga daba akrinayaan qofkii, kadib saas ku xifdinayaan si fudud. Marka wixii qaafiyad leh aad bay u fududahay inay xifdido. Tusaale, hadda culimadii hore muslimiinta inay aad loogu dadaali jireen kutubta inay u bedelaan, gabay ka dhigaan. Kitaab dhan baa gabay loo bedelayaa si qofku u. Sidoo kale habka afraad waxa weeye inaad ku xidho fikrado hore ama xog hore aad haysay. Yani xog baa haysay, xogtaas xog kaloo aad garanaysa ku xidho. Tusaale, maanta qofaan garanayso aan ku yidhi wiil baa garanaysa Axmed la dhaho, wiil kale aan kuu keenay, Faarax baa la dhahaa. Faaraxaas Axmed ay walaalayihiin. Adigu Faaraxan garanayso, laakiin Axmed ay walaal. Saasaa ku garanaysaa qofkaa. Marka xogta xog kalaa ku xidha aa garanaysid. Marka maskaxda markaasoo kale way hiidin kartaa xogta, shabakad ahaan bay u samaynaysaa shabakad. Qaybta shanaad waxa weeye, habka shanaad ee u xifdin kartid, ku celcelin badan inaad samayso. Haddii aad wax marar kala duwan oo badan aad ku celceliso, waxay keenaysaa weliba waqtiyada inaad kala fogeysid. Maskaxdaadu waxay u arki doontaa xogtaas inay muhiim tahay. Tusaale, waxaa maanta baratay, berri baa nasatay, kadib dib baa ugu noqotay, waa ku celcelisay. Haddana isbuuca ku xiga mar ku laabatay ama laba dhowr jeer ku celcelisay, haddana bishaas, haddana bisha ku xigta mar, haddana sanadkaa mar. Absolute xogtaa waa la haynayaa, si fudud bay maskaxda ku xifdinaysaa, ma sii dayn doonto. Waxaa la geyn doonaa long termka, maskaxda qaybta dambe, yani caqlu baatinka la dhaho. Haddaynu isla egno farsamooyinka xusuusta ee aragtida qofku uu arki karo, yani muuqaal ahaan uu arki karo, waxaa ka mid ah xogtii aad haysay inaad qaab sheeka ka dhigtid. Tusaale, waxaad rabtaa inaad xifdiso siirada nebiga. Siirada nebiga waa kitaabo aad u badan oo kala duwan, laakiin qisada waa sawiran kartaa. Qisooyinka baa lagaa sheekeeyey, laga sheekeeyey. Hodhow markaad rabto inaad soo xasuusato, maxaa samaynaysaa? Sheekadii waa soo xasuusanaysaa, aad bay kuu hor imaanaysaa, wax walba ka dhex ogaanaysaa. Marka qaab inaad sheeko ahaan inaad u samayso xogtii, iyadana waxay kaa caawinaysaa inaad soo xasuusan karto hodhow. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad isticmaalo flash card. Waxaa la jira kaarar, inaad xogta kaarar ku qodho yar waa la helaa kaararkaas iyo waraaqa ah. Waraaqa marka waxa weye midabyo leh oo jaantusyo leh, si marka maskaxdaada u keydiso si muuqaal leh ayay kaa saacidayaan inaad xifdisid wixii. Marka weliba inaad kusii dardho ku celcelin badan, inaad kusii celcelisid haddana marka ku qodhid warqadda iskusii celcelisid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxa la dhaho khariirad maskaxeed ama mind map waxa la dhaho. Aad bay muhiim u tahay. Weliba labadan dambe hadda sheegayo, ardayda wax baranaysa jaamacaadka ama ardayda iskoolada aad bay ugu baahan yihiin mind mapka. Yani chapter dhan aa dhigatay baa rabtaa inaad soo koobto, waa soo koobaysaa adigoo mind map isticmaalaya, yani jaantus oo kale wey mind mapku. Buuggaaga tegeysaa, falaara u kala samaynaysaa cashirka maxaa ugu muhiimsanaa, ciwaankiisa soo qaad, qaybihiisii falaari kasii kala jiijiid, haddana kuwa intay usii qaybsameen, maxaa wixii muhiimkaa soo qaadanaysa. Qayb kale waxaa jirta qorsheynta goobaha. Xogtan meesha ku xifdisay waxay qayb muhiima ka tahay inaad soo xasuusato. Tusaale, xog baa waxa ku xifdisay gurigaaga ku xifdisay. Xogti markaad xifdisay, laga yaaba iskoolka markaad tagtay inay ilowday, laakiin markaad jaamacadda ka timi, iskuul ka timi ee soo laabatay, absolute markaa guriga saa u timi, adoo buuggii kala furin, laga yaaba inaad xogtaad xasuusatid, waayo gurigaa ku xifdisay xogtaan. Marka meeshaa ku xifdisay xogta ama meelahaad mataqaana xogta Aad ku diyaarisay aad bay qayb uga noqotaa inaad xogtaas aad soo xasuusato. Saaxiibayaal, waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen muuqaalkan oo aad barateen cuntooyinka kobciya maskaxda, hadday noqoto farsamooyinka xusuusta, xeeladaha kaa caawinaya noqoto qof fahmad badan. Haddaba waxaad xusuusataa mar walba, maskaxdu waa hadba qaabka u train gelisid, waa qaabka ugu dadaashid. Haddaad ku dadaashid, mataqaanaa, dadaal badan ku bixiso, way xoogeysanaysaa. Wax akhriska weliba, qofka aadka wax u akhriyaa maskaxdiisu aad bay u furmataa. Marka adiga ayaa gacanta ku haya baan dhihi karaa faraha caafimaadkaaga, maskaxdaada iyo awoodda xusuustaadaba. Haddii aad rabto muuqaalkan muuqaalo lamid oo kale, fadlan subscribe dheh, like saar muuqaalka. Nabaday, kulan dambe oo xiise leh, saaxiibayaal.